Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ayaa waxa uu la kulmay wafdi ka socda beesha caalamka, kuwa uu u qaabilsan dhanka amniga. Wariyahena Saabir Cabdiqaadir ayaa kulanka dhexmaray madaxweynaha iyo wafdigan ka qayb galay, warbixintan ayuu inoogu soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo, gaar ahaan guriga martida ee Jubbaland, kulamo kula qaatay laba wafdi oo ka kala socday Qaramada Midoobay kuwooda ammaanka iyo Midowda Afrika kuwooda horumarinta arrimaha booliiska. Kulamadan ay wada qaateen madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland iyo xubnaha ka socday beesha caalamka ayaa ahaa mid looga hadlayay arrimaha ammaanka iyo tayeynta ciidamada booliiska. Wafdiga ka socday Qaramada Midoobay oo uu hogaaminayay la taliye sare oo qaabilsan dhinaca ammaanka arrimaha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, laguna magacaabo Mawel, ayaa sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland u socday qiimeynta arrimaha ammaanka maamul goboleedka Jubbaland, gaar ahaana magaalada tani Kismaayo oo ah xarunta ku-meel gaarka ee maamulka Jubbaland, halka wafdiga kale uu ka socday Midowda Afrika kuwooda daneeyo horumarinta arrimaha booliiska. Waxaana madaxweyne ku-xigeenku sheegay in ay ka wada hadleen meelmarinta ku dhaqanka sharciga iyo cadaaladda. Waxaanu intaasi raaciyey in ay xubnahan ka socday Midowda Afrika ay ka saacidi doonaan maamulka Jubbaland mushaaraadka ciidamada booliiska iyo horumarintooda. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay.
Sidaad arkayseen, laba wafdi baa maanta inoo timid oo beesha caalamka ka socoto. Wafdigii hore wuxuu ka socday xafiiska ergeyga Qaramada Midoobey Soomaaliya u qaabilsan, la taliyo sare oo xagga ammaanka ayaa hogaaminayey, Mawel. Wafdigaas waxay noogu yimaadeen bal inay eegaan xaaladda ammaan ee Jubbaland guud ahaan, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Siaad la socotaan, mar walba waxay sameeyaan qiimeyn xagga ammaanka ah, waxaan la yidhaha levels say u sameeyaan magaalooyinka ama dowlad goboleedyada oo ay ku cabbiraan dhinaca ammaanka. Marka wakiilkii hore ee UN ku joogay Jubbaland iyo dowladda Jubbaland waxay isku qabteen ammaanka warbixinta uu ka dhiibo oo beesha caalamku siiyo, kaasoo aan ku dhaliilnay oo inuusan xaqiiq ku fadhinin ay Jubbaland hor u sheegtay. Taa waxay sababtay in la bedelo, wakiil cusub keenaan, kadibna ay soo diraan wafdiga levelkana la taliyo sare ee xagga Qaramada Midoobey xagga ammaanka u joogo, Emmanuel, inuu noo yimaado oo aan ka wada hadalno xaaladda ammaan iyo sida annaga aan u aragno ammaanka Jubbaland, sida laiskugu hadlayn kara deegaanada xurta ah, khaasatan magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar inoo ah. Waa ugu warbixinay, waxaana ku tilmaannay in caasimadaha adduunka ay Kismaayo la ammaan tahay haddayba ka fiicnayn. Marka levelkii ay hore u sameynayeen mid ka bedelan in ay UN-ka aan kaga fadhin inay yimaadaan, si maalgashiga shisheeyana inuugu yimaado, hay'adaha caalamkana u yimaadaan, martidana ay si maxay ahayd iyadoon ka walwalin ammaankeeda ay Kismaayo u timaado. Waa isku afgarannay, riboorka waa qaadeen. Waxaa kaloo ku heshiinay wixii hadda ka dambeeyo in ammaanka ay kaligood riboort ka bixin karin iyadoo ay hay'adaha iyaga ammaanka kala tashanin. Marka guddiga iyaga farsamada ee ammaanka iyo ayaga inay ka wada fadhiistaan bishiiba mar, qiimeeyaan, kadibna uu noqdo riboorka ay dirayaan ama warbixinta ay dirayaan caalamku dirayaan mid aan isla wada ogolnahay. Wafdiga kaasuu ahaa. Wafdiga xigay waa wafdi nagala shaqeeya arrimaha booliiska, dhismaha booliiska ee ka kala socday asagana AMISOM, hay'adda la yidhaahda David oo booliiska naga kaalmayso, Sahan iyo deeqbixiyayaasha wafdi ka socday bay ahaayeen oo ballaaran. Waxay kaloo ka socdeen xafiiska cadaaladda AMISOMtana waa socday, si iyadana waxaan la yidhahdaa rule of law ama ku dhaqanka sharciga iyo cadaaladda loo meelmariyo. Ayagana shir dheer baan galnay, waan ka wada hadalnay booliiska 600 oo tababarka u xirmay iyo sida qalabeyntiisii xagga gaadiidka iyo xafiisyada ay u dhammaystiri lahaayeen, mishaarooyinkoodana ay nooga caawin lahaayeen. Qorshihii kale ee deegaanada sida gobolka Gedo oo kaam laga furay cusub iyo deegaanada kale oo xurta oo dhanna inay nala horumariyaan booliiska kale, maadaama kan uu Jubbada Hoose ka howlgelaya booliiskan, booliiska kale ee gobolka Gedo ka howlgeli lahaana in la tababaro oo kaamamkaas loogu tago. Jubbada Dhexe oo aan dhowaan gacanteena soo geli doonto haddii Alla idmana, ayadana ay qorshaha ku darsadaan.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty.
Telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.